بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عديم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. علماء الدينك، مشايخda, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii culimmada waaweyn hortooda inaan dee kelmad ka idhahdaa may habboonayn, laakiin inaan idiin furo uun ayaan isku dayayaa unbaan intaan baan u kacay. Dee kelmad iyo cilmi toona inaan idhahdaa ima bannaana. Runtii shirkani waa shir muhiima, waa shir loo baahan yahay shirarka noocana in la qabto, maalmaha caynkan oo kale Alisraa walmicraajna in lagu beega ay aada u wanaagsan tahay, lianno munaasibadda iyo mowduucaaba iskeenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay ummad islaama oo muslima oo sunniya oo ahlu sunnati waljamaaca ah oo ahlu duruq oo ahlu tasawuf Ilahay inaga dhigay waan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, halkan mawaadiicda aad ku qaadaa dhigi doontaan haddii Alla ka dhigo waa mawaadiic xaqiiqiya oo sugan oo jirta oo taariikh ah oo aan cidina dafiri karin. Waxaa la yidhi sanad ma jiro mutasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama xadiid ha noqdo ama tafsiir ha noqdo ama fiqhi ha noqdo ama taariikh kale ha noqdee, sanad mutasila oo ka khaaliya ahlu tasawuf, suufi oo ashcariyun labadaa ka khaali noqon karaa oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama mutasiloo xidhiidhsani ma jiro. Intaasaa sharaf inoogu filan doorka aan ku leenahay diinta islaamka, doorka aan ku leenahay dacwada islaamka, doorka aan ku leenahay faafinta islaamka. Intaasaa sharaf inoogu filan, walaalayaal. Ilaaha manhajkaa iyo daa'ifadaa inaga yeelay baan ugu mahadnaqaynaa. Manhajkeenna iyo daa'ifadeennuna sidii sayidu daa'ifa Junayd Albaqdaadi raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatul abraar, sheekheenna weyn sayidu daa'ifa, uu sheegay: madhabunaa haada muqayadun bilkitaabi wasunna. Labadaasaynu dee dabrannahay, labadaasaynu ku binaysannahay. Haddii dasiisooyin tasawufka la dhex geliyey tasawufka lagu ceebeeyo, dasiiso shay la dhex geliyey tasawufka u khaas maaha. Tafsiirkaa la dhex geliyey, xadiidkaa la dhex geliyey, taariikhdaa la dhex geliyey, yacni funuunta kala duwan ee islaamka oo dhan dee dasiiso way waa lagu sameeyey, lakiin dee waa laga ilaaliyey. Sidii looga ilaaliyinba tasawufkana looga ilaalinaya. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynayaa in shirkani shir midho dhalay noo noqdo oo ruuxda dadka daawadanaya iyo kuwa dhegaysanayaba wax ka bedelo, lianno baahida maanta zamankan aan ku jirno aan u qabno in silkigii tasawufka la helo, in ruuxdii la dhiso, in taskiyadii nafta la xoojiyo, baahida maanta zaman aakhirkan aan ku jirno loo qabaa maalin aynu uga baahi badannahay ma jirto. Waayo waxaynu gallay caalamulmaadi, maaddadu wax tahay, lacagta wax la moodayo, xilka wax la moodayo, xoolaha wax la moodayo, sharafiba adduunyo uun ku soo koobatay. Wixii uu qofku ku sharfanaa ee taqwo Ilaahay ahaa, ee cabsi Ilaahay ahaa, ee dhowrsanaan ahaa, ee aakhiri ujeed ahaa, ee naxariista Ilaahay oo la rajeeyo ahaa, Ilaahay oo la qaabilo ahaa, waxaad moodaa in laga sii jeestay oo dee zamanka xabiibkeenna Moxamed ina calayhi salaatu wasalaam inay sidani dhici doonto qariib inaguma aho. Waa sidii aynu warka ku haynay, waa sidii aynu kutubaha ku haynay, waa sidii calayhi salaatu wasalaam xabiibkeennu inooga sii digay in munkarka macruuf loo arko, macruufkana munkar loo arko. Dee waa qiyaama, waa saacad, waa calaamaatu saaca alqiyaama. Marka Ilahay idamkii waxaan ka rajaynaynaa intii dee ina saareenayn mukalifiin ku nahay, saacaddii baa joogto, waxba la bedeli kari maayo, seexda odhan mayno eh, intii aynu mukalifiin ku nahay culimadii islaamka ee Soomaaliyeed ee dhan walba ka timiday, Etoobiya ka timid, Jabuuti ka timid, Soomaaliya ka timid, iyo annagoo halkan Somaliland idinku martigelinayba, dee waxayna saaran intii karaankeena inaynu dadaallo dacwada doorkii tasawufka ku lahaa, doorkuu jihaadka ku lahaa, doorkuu cilmiga ku lahaa, doorkuu faafinta diinta ku lahaa, in ajiyaasha iyo jiilasha yaryar ee soo kacaya een wax badan xitaa ka ogeyn ama aan ka akhriyin ama aan looga sheegin looga sheegaa waa daruuri. Waayo wanaagga tasawufku islaamka dhexdiisa ku leeyahay iyo kaalinta uu ku jiro zamankan maanta aynu joogno waaba lagugu qariibsanaya. Marka intaa daaha laga qaado oo si wanaagsan ummaddu si aanay u habaabin, dadkii dadkan islaamka ah wax ku lahaa aanay ula collaytamin ama u ceebaysan ama wax aan ama wax laga baxayba aanay u arkin, in dee kelmaddiinna aad ku biirisaan baan culimaa alla idinka rajaynaynaa.
Maantana ahlu tasawufkaaba u baahan in horta silkigii iyo suufinimadii dhabta ahayd iyo taskiyadii nafta. Innagaaba hees baa waxaa ku jiri jirtay "Webibaa ila sara tegay", innagaaba laynala sara tegaye. Bal horta innagu lafteennu aynu ishabayno oo aynu istoosinno oo ruuxdeennii aynu soo celinno daahirka ahayd ee dhisnayd. Oo waxaan garanayaa 2005-tii baa markii u horreysay la ii doortay xildhibaan baarlamaanka Somaliland. Waxaan ka xishooday inaan intaan sanduuqa galo isku codeeyoon isdoorto. Waxaan idhi, "Manad Ilaahay ka xishoonayn?" baan is miyaad ma adaa isdoorani? Dadku ha ku doordaan, adigu dooranayaane, adigu ma adaa isdooran baan is idhi. Wallahi cid xildhibaan kalean u codeeyey runtii. Marka waxoogaa dee raad baa igu sii jiray oo raadkii tasawufka. Markaan dambe dee layla sara tegi, waa layla anba baxay, anigii baa layla anba baxay, maxaan dad kale ku canaananaynaa? Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa waqtiga aadna siiseen iyo safarka aad noo soo gasheen iyo si aad nooga aqbasheen in kulankan mubaarakadii halkan inooga dhaco ood qayb idinkun ka noqotaan. Cilmi iyo taxliil iyo yacni falanqayn iyo dood iyo waxa su'aalo dhallinyaradu isweydiinaysay xagga tasawufka in laga jaahil tiro oo si cilmiya looga jaahil tiro, si xaqiiqiya looga jaahil tiro, si itus oo itaabsiya wax loogu sheego, runtii door weyn bay ka qaadanaysaa in xaqa loo nusraynayo, in dariiqada xaqa loo nusraynayo, in sunnada mudaharada loo nusraynayo. Door weyn bay ka qaadanaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, culimada Allah, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Ducadiinna iyo dee mashaaikhdeenniina waa tihiin, ducaadeenniina waa tihiin, musaafirna waa tihiinoo ducadiinu dee siyaabo badan bay mustajaab u tahay. Noo duceeya, dalka noogu duceeya, ummadda noogu duceeya, ardayda noogu duceeya, xilka iyo in Ilaahay nagu asturo. Maaha inaanu sii dalacniyo, maaha in bal horta intaanaan haynuun Alla nagu asturana, intaana ducada noo badiya haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkuna si officiala, si rasmiyuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.